Ma moogo. Kolka quluubtooda saasay u adkaatay. Wax alla waxa loo sheegay Qur'aanka kitaabkooda lagu akhrinayo, nebiyaasha ay wax u sheegayaan, ee maanta ma arkaysa nabigooda Nabi Muuse laga soo bilaabo ay wax u sheegayaan, ee waxyaalaha cajaa'ibta loo sameeyey, wax alle waxay ku qaadanayaan ma jiro. Sayidina Cumar oran jiray radiallahu canhu: wayxakum yaa ummata Muxamed, ina banii Israa'iila qad inqadow wa antum tucnowna yaa ummata Muxamed, buu oran jiray. War wuxuu yidhi, ummadda nabiga haddaa tihiin reer Banu Israa'iil, way arrintii waa way arrintooda waa soo aragteen oo asaasay ku dhammaatay. Kolka idinkaa laidiin jeedaa, idinkaa laidin jeeda, laidinku dhega hadlaya. Sidaas oo kale ha noqonin la leeyahay. Maxaa yeele sidii haddaad noqotaan dee jidkii unbaad maraysaan wey. Isjiraa la leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka idintii ku shukriya, wanaagu idinku caqli celinaya yeela. Waxaad yeelaysaan mashaakilka dhacay kuwaantoomo oo jidka toosan haayo wey. Sayidina Cumar wuxuu odhan jiray, ummadda nabiga idinkaa laidin jeedaa, waxaad yeeshaan iska ilaaliya jidkaas. Afatadmacuuna an yu'minuu lakum. Hadda meeshii waxaan ka galayna soo gaaro reer Banu Israa'iil baa laga sheekeynay, waxay yihiin waan soo ogaa. Waxaa la leeyahay, haddaad tihiin Nabi Maxamed adiga asxaabtaada kuwa caynkaas oo aan soo marnay, ma kuwaasaa damac idinkaga jiraa inay idin rumeeyaan? Dabeecaddaa aad soo aragteen oo waxaasoo idin markii loo sameeyey engegtay oo dhagaxa ka darnaatay, kuwaas miyaa hadda hunguri idinkaga jiraa inay idin rumeeyaan oo daba socotaan? Idinma rumaynayaan. Cajaa'ibta waxaa ka mid ah aayadahaasi waa lagu dul akrinaya reer Banu Israa'iil oo joogay, wax alle waxay ku qaadanayeenna ma jiro. Runna way tahay oo waxay diidi karaan ma jiro. Kitaabkoodii ku taa kitaabkoodii waxaasoo idinku yaallay. Kolka nabigii iyo asxaabtaa lala hadlaya, afatadmacuuna, miyaa damcaysaan haddaa tihiin Nabi Maxamedow adiga iyo mu'miniintaadii, an yu'minuu, inay rumeeyaan kuwii reer Banu Israa'iil, lakum, idinku inay idin rumeeyaan oo idin ajiibaan, miyaa damac idinkaga jiraa kuwa caynkaas oo kale ah? Waqad kaana iyagoo ahaaday, walxaal qad kaana iyagoo ahaaday fariiqun fariiq oo minhum reer Banu Israa'iil ka mid ah, waa kuwii culummada ahaa wey, yasmacuuna kuwo maqla ahaaday kalaamallahi, Ilaahay kalaamkiisa Towraad ahaa kuwa maqla oo akhriyo ahaaday. Markay maqlaan oo akhriyaan, uma bacdigeed markay maqlaan oo akhriyaan kadibna yuxarifuuna kalaamkii ay taxriifin jireen oo bedeli jireen. Markay maqlaan bay bedelayaan. Min bacdi maa caqaluuhu, markay caqligoodu ku kasaan ee caqligoodu ay ku qabsadaan oo ay fahmaan kadib ay bedeli jireen. Wahum iyaga oo yaclamuuna og haddana annahum mubtiluuna wa annahum kaadibuuna muftaruuna, iyagoo sidaas og iyo haddana bedeli jireen. Macnaha waxa weeye, waxaa ka mid ah nimanka reer Banu Israa'iil daa'ifa, fariiq baa ka mid ahaa Towraad maqlo oo akhriya. Markay akhriyaan bay bedelaan. Goormay bedelayaan? Markay macnaha dhuuxaan ee qalbigooda ay ku qabsadaan ay fahmaan iyay bedelaan. Weliba markii ay bedelidda ku dhaqaaqayaan inay bedeliddaasi ay xun tahay, ay been sheegayaan, way is og yihiin. Ma aha markay bedelayaan inay hadalka kaga dhacay ama ayna u kasin maha. Way og yihiin inay bedelayaan oo xumaan ku socdaan, way og yihiin. Kuwa sidaas oo kale ayaa ka mid ahaa reer Banu Israa'iil. Kolka nimanka reer Banu Israa'iil oo daa'ifadaas oo kale ay ka mid tahay, miyahan guri idinkaga jiraa inay idiin soo raacaan iyo wixii hore dhacay idinkoo ku arkay? Waqad kaana iyagoo ahaa fariiqun fariiq oo minhum reer Banu Israa'iil ka mid ah yasmacuuna kuwa maqla ahaa kalaamallahi, Ilaahay kalaamkiisii oo Towraad ah kuwa maqla ahaa. Uma bacdigee markay maqlaan kadibna yuxarifuunahu, kalaamkii dooriyo oo macnihiisa ka bedelo. Masalan tilmaantii nabiga ku jirtay bedelayaan. Waxa weeye aayadtii rajmigii oo qofkii maanta zinaysta oo muxsan ah hala rajmiyaday bedelayaan. Waxyaalihii kale ee ribadii iyo wixii idil bay bedelayaan. Goor bayse bedelayaan? Min bacdi maa caqaluuhu, kalaamka Ilaahay markay caqliyeeyeen oo caqligooda ay ku qabteen oo caqligooda ay ku fahmeen kadib iyay bedeli jireen. Wahum weliba yaclamuuna, iyagoo og inay bedelayaan, bedelka inay xaaraan tahay, inay baatil ku socdaan iyagoo og iyay bedelayaan. Ma kuwaasaa damac idinkaga jira inay idin rumeeyaan? Waidaa laquu, hadday la kulmaan kuwa reer Banu Israa'iil, aladiina aamanuu, mu'miniintii haddii ay la kulmaan, qaaluu waxay yidhaahdaan aamanaa, waan rumaynay. Waxaa weeye iyaga oo koox abaa socda maalan, Koox reer Banu Israa'iil yaa mu'miniinta soo maray. Kolka kooxdaas qaar baa munaafiqnimo samaynaya, qaarna way dhegaysanayaan. Kolkay soo maraan, qaaluu waxay yidhaahdaan kuwa munaafiqiinta ah oo labuujiiliyaasha ah wey. Kolka hor waa koox wada socota. Kolka qaaluu damiirkeeda kulligood ma aha, kuwii meesha soo maro idil ma aha, kuwii meesha soo maray qaar ka mid ahoo munaafiqiinta ah wey. Qaaluu waxay yidhahdaan aamanaa, waan rumaynay nabiga adinku aad raacsan tihiin, waa nabiga Ilaahay hore noogu bishaariyey, kitaabkiina noogu sheegay, diintiisina waa sax, tilmaantiisa waanu haynaa, sidaa daraaddeed waan rumaynay leeyihin. Ka dhabna ma ahata, runtu way sheegayaan oo Nebi Maxamed inuu nebinimadiisa ay sax tahay kitaabkooda ku yaal oo tilmaantiisa ay heleen inay sax tahay way sheegayaan, laakiin ha sheegeena waan rumaynadu waa beentoodu, waa munaafiqnimo. Qaaluu waxay yidhahdeen kuwa munaafiqiinta aamanaa, waan rumaynay. Wa idaa khalaa haddii ay gooni noqdaan bacduhum kuwaa meesha maray ee muuminiinta la kulmay qaarkood haddii ay gooni noqdaan, waa kuwii aamusnaa wey. Markii kuwaan aamanaa lahaa oon ka dhab ahayn, qaar baa aamusanaa dhegaysanaya hoosta ka qoslay kuwii wey. Wa idaa khalaa hadday gooni noqdaan bacduhum kuwaa meesha maray ee muuminiinta la kulmay qaarkood, waa kuwii marka hore aamusnaa wey, ilaa bacdin bacdiga kale hadday la kulmo, hadday u gooni noqdaan, oo waa kuwii yidhi aamanaa, markay u gooni noqdaan muuminiinta ay ka tagaan, qaaluu waxay yidhaahdaan kuwii aamusnaa atuxadithuuna miyaad u warramaysaan kuwiina hadlay ee aamanta munaafiqiinta ah, hum mu'miniinta miyaad u warramaysaan, bimaa shay miyaad u warramaysaan fataxa allaahu Ilaahay oo furay calaykum korkiina oo idiin furay, oo nabiga nabadnimadiisa inay sax tahay inaad tilmaantiisa kutubtiina aad ku arki jirtaan, taas oo kale waxaa weeye waa shay idinku Ilaahay idiin furay, waa sir qarsoon oo kitaabkiina ku yaalla ku taalla oo dadka badi aanan ogeyn, sirtaasaad u warramaysaan miya? Halkaa waxaad ka fahmaysaa kuwa munaafiqiinta markay aamanaa yidhi, aamanaa keliya kuma gaabsanin, waxay ku dareen in Nabi Maxamed nabinimadiisa ay sax tahay oo kutubteena ay ku bishaaraysay oo nebiyaasheena idin laga ballan qaaday hadday gaaraan inay rumeeyaan, inay tilmaantiisa sidaa iyo sidaa ay tahay. Taas weeye sir qarsoon bay ahayd. Kolka taasay ku dareen markay lahaayeen aamanaa. Kolkay gooni u baxaan yaa kuwii marka hore aamusnaa baa leh, war wixii Ilaahay idinku idiin furay oo cilmi ahaa miyaad u warramaysaan? Maxaad ugu sheegaysaan wey? Maxaad ugu warramaysaan bimaa fataxa allaahu calaykum korkiina wuxuu Ilaahay idiin furay, liyuxaajuukum, ey yacni xaaja waa mufaacala, laakiin mufaacalada macnaheeda looma jeedo, bimacnaa liyaxtajuukum oo kale wey. Liyuxaajuukum inay idiin xujeeyaan darteed, bihi bimaa fataxa allaahu calaykum, wixii Ilaahay idiin furay inuu idiin yacni ma aragtay, wixii Ilaahay idiin furay inay idinku xujeeyaan darteed, liyuxaajuukum inay idin xujeeyaan darteed, bihi bimaa fataxa allaahu calaykum wixii Ilaahay idiin furay inay idinku xujeeyaan darteed miyaad ugu warramaysaan bay yidhahdeen. Bimacnaa waxay ku haystaan maxaad wixii Ilaahay idiin furi aada ugu warramaysaan, warka naftiisay diidan yihiin, weliba warkaani markaad u warrantaan way idinku xujeynayaan. Maxaa yeelay waxay leeyihiin kitaabkiinayba ku taalla. Berri markii meel laiskugu yimaado waxay leeyihin idinkaaba noo sheegay in Nebi Maxamed nabinimadiis ay sax tahay oo maanta ma arkaysa ee tilmaantiis ay sidaan sidaan ay tahay, idinkaaba noo sheegay kitaabkiinay ku taalla, saasay odhanayaan, kitaabkoodina way ku taallaa sidii. Kolka mu'miniinta xujada way helayaan. Kolka maxaad ugu warramaysaan? Ma inay berri idinku xujeeyaan xujada idinka helaan miyaad rabtaan wey? Liyuxaajuukum inay idin xujeeyaan darteed miyaad ugu warramaysaan, bihi bimaa fataxa allahu calaykum inay idinku xujeeyaan, cinda rabbikum rabbigiina agta idinku xujeeyaan. Cinda rabbikumtaani waxaa weeye waa bedelu kulli ama waa bedelu ishtimaal weeye. Bihi damiirkaasaa laga bedeshay, bihidaas darafkaad arkaysid waa bedel ah, yacni macnaha siduu ku ansaxaya darafkaad arkaysid waa bedel ah. Markii lagu yidhaha isagaa bedel ah, wuxuu ku tacalluqaa bedel ah oo kownkii ah. Liyuxaajuukum bihi inuu kaas idinku xujeeyaan Ay bikownihi cinda rabbikum bihi bimaa fataxa Allahu calaykum inay idinku xujeeyaan. Cinda rabbikum ay bikownihi ahaanshihiisii maagaasi cinda rabbikum rabbigiina agtii oo ahaaday. Cinda rabbikumta maxaa loo jeedaa? Kitaabkiisa iyo xukunkiisay ku jirtaa wey, kitaabkiisay ku taallaa oo Towraad ah. Kolkaa waa bedelu kulli am bedelu ijtimaal, labadaba ay noqon kartaa. Kownka meesha ku jira iyaa damiirka laga bedelinaya, kownka meesha ku jira iyaa damiirka lagu bedelinaya. Bikownihi cinda rabbikum, oo waxay odhanayaan mu'miniinta berri, waxay leeyihin arrintan kitaabkiinay ku taalla. Cinda rabbikumtu waxaa loo jeedaa kitaabkiinay ku taallaa wey, kitaabkiiyaa loo jeedaa. Liyuxaajuukum bihi bimaa fataxa Allahu calaykum. Cinda rabbikum ay bikownihi ahaanshihiis inay idinkula xujaytamaan cinda rabbikum rabbigiina agtii oo ahaaday, bimacnaa fii kitaabihi ahaaday wey. Kolka haddaan nidhaahno wey xujaytanku waa adduunka, waxaa jira macno kale oo rabbigeena agtiiba idinkula xujaytamaan maalinta aakhare marka la gaaro, laakiin macnahaas waa laga fiican yahay. Aakhare waxa weeye, aakhare waxba iyagu xujaba uma baahno, wax kasta bannaanka soo baxayaan, wax qarsoon maaha. Laakiin adduunkaa la xujaytami karaa ee muuminiinta ay odhan karaan kitaabkiinay ku taallaa, idinkaaba noo sheegay. Aakhare wax qarsoomayo ma jiraan, kolkaa loomaba baahno in sidaas oo kale loo xujaytamo. Afalaa tacqiluuna, war haddaad tihiin kuwiinaa hadlay miyaanad caqli lahayn wey? Haddaad tihiin reer Banu Israa'iil, wax idinku lid ah oo berri laidinku xujaytamayo, xujada laidinkaga helayo markaad sheegaysaan, miyaanad caqli lahayn? Arrinta maad qarisaan? Sida aad sheegteen way jirtaa Nebi Maxamed inuu nebi yahay oo tifiris tilmaantiis ay ku soo aroortay, maaragtay, yani ay ku soo aroortay Towraad, waa sir qarsoon weeye. Markaad maanta u sheegtaan, berri waa idinku xujaynayaan oo leeyihin kitaabka Ilaahay ku taalla. War soo caqli ma lihidiin? Wixii xujada laidinkaga helayey oo laidinkaga reynayey markaad dadka u sheegaysaan maad qarisaan? Dad caqli leh ma tiidin wey. Afalaa tacqiluuna, miyaanaad caqli lahayn? Kolka arrinta waxay u socotaa, waxaad moodaa haddayna iyagu sheegin inaana mu'miniinta ogaanba karin, haddayna iyagu sheegin mu'miniinta inayba ogaan karin. Kuma ay tala gashana inuu Nebi Maxamed Ilaahay xiriir la leeyahay, Ilaahayna wax kasta uu og yahay oo wixii kitaabkooda ku yaal oo u sheegaya, oo kolkaa mu'miniinta ay ogaanayaan kuma talagashana, taa kuma talagashana. Haddii kale ma yidhaahdeen maxaad ugu warramaysaan? Waxaad moodaa maadaama iyagu ay qariyeen Ilaahayna inuusan ogeyn. Kol hadduu Ilaahaysan ogeyna, kolku wax sheegi karo Nabi Maxamed arrintan gaarsiin kara iyo asxaabtiisa maba jirto. Saasayba wax u socdaan, saasayba arrintooda caqligooduba waa sidaas. Kolkaasa loo jawaabay, waxaa la yidhi: awalaa yaclamuuna, miyaynan ogeyn kuwaan reer banu Israa'iil, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa shayga yusiruuna ay siraysanayaan iyo maa shayga yuclinuuna ay muujinayaan, oo arrintan iminka ay ka mid tahay, miyaynan ogeyn wey? Hadday taa og yihiin siday ku odhan karayaan war maxaad ugu sheegaysaan, way idinku xujaynayaan? Siday odhan karayaan? Maxaa yeelay hadday sidaa og yihiin, Ilaahay buu Nabi Maxamed xiriir la leeyahay. Kolka iyagu ha sheegaan ama yayna sheegin, ha qariyaan ama yayna qarinin, kulli maadaama Ilaahay og yahay, Ilaahay Nabi Maxamed ugu sheega, mu'miniintana waa u sheega, waxyiiba ugu sheegaya. Kolka maadaama ay og yihiin Ilaahay inuu wixii ay qarinayaan wixii kaleba inuu la socdo, maxay u leeyihiin haddaan qarinin la ogaan maayo? Miyaynan ogeyn Ilaahay inuu waxay qarinayaan iyo waxay muujinayaan inuu la socdo? Taas baa loogu jawaabay. Wa minhum, reer Banu Israa'iil waxaa ka mid ah ummiyuuna, kuwo ummiyiin ah oo sida wax qoranna aan aqrin karaynin, waxna aan qori karaynin iyaa ka mid ah. Ummiyiinta waxaa lagu yaqiinay sida badan yani Carabta lagu yaqiinay ummiyuun. Ummi baa loo nisbeeyaa oo hooyadii ah, ama ummat alcarab ama umma alquraa, meesha doontaba hala yidhaahdo. Laakiin hadda waxaa loo jeeda reer Banu Israa'iil. Wa minhum, reer Banu Israa'iil waxaa ka mid ah ummiyuuna, kuwo ummiyiin ah oo waxna aynan qori karaynin, wax qoranna aanan aqrin karaynin, kuwaasoo laa yaclamuuna aanan waxba ka ogeyn, aan garanaynin alkitaaba, kitaabkoodii Towraad ah aan waxba ka ogeyn. Waa calima bimacnaa carafadii wey. Laa yaclamuuna aanan ogeyn alkitaaba, kitaabkii Towraad aan waxba kama ogeyn, ilaa amaaniya, waxyaalo yidhi diilooyin beenbeen ah mahay oo looga sheekeeyey yaa ka mid ah. Waxyaalaha looga sheekeeyey waa maxay? Waxay yaqaaneen nebiyaal badan bay leeyihiin, aabbiyaalkooda awowyaalkooda waa nebiyaal, kuwaasaa u shafeecay.
Ilaahay cadaabiba maayo. Hadduu cadaabada waxaa weeye naarta wax yaray ku jirayaan aan badnayn, kolkiiba dadka lamid ma aha. Waxyaalahaas oo kale oo been ah oo sheekooyin ah waxaas yay yaqaaneen. Iminka ila amaaniyada waa istithna munqatica wey. Maxaa yeele amaanida kitaabka ka mid ma aha, amaanida kitaabka ka mid ma aha. Kolka waxaa weeye waa sida anaguba aan nidhahan dee ummadda nabigaan ka mid nahay. Ma arkaysaa, Ilaahay waa noo dembi dhaafaa, nabigeena nabiyaasha ugu khayr badan yahay. Saas oo kale se ka daran bay odhan jireen. Taas oo kale wax ma tarto. Waxaa la rabaa camal dhab ah, wixii inaad si dhab aad u fulisid. Maxaa Ilaahay khalqigiisa ma kala jecla. Wixii reer Banu Israa'iil loo yeeli waayey ama lagu qabsaday, adigu lagu deyn maayo. Waa isku mid, kii toosan baa Ilaahay u xiga. Wa minhum ummiyuuna, kuwa ummiyiina ka mid ah, laa yaclamuuna aan ogeyn, macnaa aan garanayn, alkitaaba kitaabkii Towraad aan waxba ka garanayn, ilaa amaaniya, waxyaale ay iskiila dilinayaan oo baanbeen ah maaha. Wa in hum kuwaas maaha ummiyiinta ah ilaa yadunnuuna, kuwa wax malaynaya maaha. Arrintooda waxay ku dhantahay malo. Ilaahay waa noo naxariisanaya, unuu shacbiga Ilaahay jeclaa baanu nahay, naxnu abnaa'ullaahi wa axibaa'uhu. Waxaas wey waa mala, waa iskugu sheekeeyaan. Malana meel ku gaarsiin maayo. Waxaad la rabaa caqiidadaada inay ku salaysan tahay xaqiiq iyo waxaad hubtid inay ku salaysan tahay, laakiin mala iska haahaabayo inaad ku dhisatid caqiidadaada ama camalkaaga ma aha. Markay arkeen inay ummiyiin ay u badan yihiin, culimmadii maxay sameeyaan? Culimmadii waxay samaynayaan, ila nimanka kitaabka qumaati uma akhrin yaqaaniin, waxay samaynayaan kitaabka iyay taxriifinayaan, kitaabkii wax ku dardarayaan, meelay kaba bedelayaan. Markay meelaha kaba bedelaan bay leeyihin kitaabka saasoo qoraa, ilaa ma kala yaqaaniin. Hadday dad wax akhrinaya ay yihiin oo waxna qoraya ay yihiin, kitaabkooda asalka ah ay yaqaaniin, culammada ma bedeli karto. Laakiin culammada inay bedeshay maxaa ku kalifayo? Dadkan waxay arkayaan inay caami yihiin oo eber yihiin. Kolkaasay kitaabka intay gacantooda ku qoraan sidii Ilaahay usoo dejiyey maayo, waxyaalo kaloo dantiiga ay rabaan la socda yay ku qorayaan. Kolka wixii bay leeyihin waa ka kitaabka saasuu yidhi, waa nin caami ee maogta kitaabka saasuu yidhi, sidii bay isku rumaysanayaan. Nabiga la sheegaya kan ma ah nabigaas, nabigan waxaa weeye nabiga kitaabka la sheegaya waa mid maariin buu ahaa, nin dheer buu ahaa. Kitaabkooda waxaa ku yaalla yacni waa cad yahay iyo oo maanta marka dhexdhexaad iyo dhirirkiisa waxaas oo kale ku yaal. Kolkaasay leeyihin meeshii bay bedelayaan, waa maariin, waa dheer yahay, waxsaas oo kale ku qorayaan. Kii la sheegayay kan ma aha. Maxaa yeele kii la sheegayay wuxuu ka mid ahaan lahaa awlaadu Isxaaq, awlaadu Yacquub buu ka mid ahaan lahaa. Kanse wuxuu ku yimid meel kale. Kolka ma aha kiaan sheegayni, saas kitaabka loogu qoray waa lagu bedelaa, sidii baa loogu sheegaya run bay u qaadanayaan. Taasina waxaa u keentay umminimada. Kolka umminimadan khatar wey. Wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya wa in hum ilaa yadunnuun. Faweylun halaag liladiina kuwiiba u sugnaaday ee culammada ahaa, yaktubuuna qoro alkitaaba kitaabkii Towraad ahaa qoro, bieydiihim gacmahooda ku qoro. Kii Ilaahay soo dejiyey liiqaanay maahee mid kale gacantooda ku qorayaan. Uma bacdigeed yaquuluuna waxay odhanayaan haadaa kan kadii muxarafka ah waa kay qoreen hadda, min cindi illaahi ilaahay agtii buu ahaaday, kuu soo dejiyey Ilaahay kan wey, saasay leeyihin. Yaktubuuna alkitaaba kitaabka qora, kitaaba almuxarafa wey, kitaabka muxarafkay qoraan iyaga oo yacni ka faa'iidaysanaya uminimadooda. Biaydiihim gacmahooda ku qoro. Uma bacdigeed yaquuluuna yidhaahda haadaa kan kadii muxarafka ah min cindi illahi ilahay agtii buu ahaaday. Maxay saa u yeelayaan? Liyashtaruu inay iibsadaan darteed bihi bidaalika almuxarafi kaa la taxriifay iyagu ay qoreen hamanan qaliilan, haman yar inay ku iibsadaan darteed. Hamanta ay ku iibsanayaan waa maxay? Markay bedelaan nabiga sifadiisa iyo xaqii ku yimid markay bedelaan, ama ma ahee meel bay laalush rabaan inay ka qaataan, xukunkii bay bedelayaan, xukunku takfiif ka dhigayaan. Waxaasoo idinna maxay ka faa'iidaysanayaan? Haman yar. Hamantaas waa maxay? Waxyaalaha ay ka helayaan wey, madaxnimada iyo xoogaa laaluushka iyo xoogaa gunnada iyo waxaas oo kale wey, waxaasay ku iibsanayaan. Liyashtaruu bihi hamanan qaliilan, kolka intay doonaan hadday ka helaan waa haman yar wey. Fa weylun halaag lahum kuwaas kitaabka qoray iyuu halaag u sugnaaday, kitaabka muxarafka kuwa qoray.
Mimaa kii xaggii buu halaag ugu sugnaaday katabada ay qortay eydiihim gacmahooda ay qoreen, gacmahoodu waxay qoreen oo taxriifka ah xaggii halaag bay ka mutaysteen. Waweylun haddana halaag baa u sugnaaday mar labaad, waweylun waweylun mar labaad haddana halaag baa lahum iyaga u sugnaaday mimaa kii xaggii ugu sugnaaday yagsibuuna ay kasbanayaan oo taxriifka ay ka kasbanayaan oo xoolaha ah. Bedelaadda ay bedeleen oo ay taxriifiyeen halaag bay ka mutaysanayaan. Taxriifka ay sameeyeen waxyaalaha ay ka faa'iidaysteenna oo taman adduunye ana isaguna halaag baa ugu sugnaaday. Kolka saasay samayn jireen. Kolka kuwaas oo kale miyaa damac idinkaga jiraa inay idiin rumeeyaan wey? Wa qaaluu waxay yidhaahdaan, waa waxyaalaha ay iskugu sheekeeno beenbeenta awey, lan tamasanaa na taaban mayso annaaru naarta nama taabanayso maalinta qiyaamo ilaa ayaaman maalmo maahe, maalmahaasoo macduudatan la tiriyey, maalmo la tiriyo gacmaha lagu tirin karo wey oo faraha lagu tirin karo maahe nama taabanayso. Maalmahaas maxay u jeedaan? Waxa lagu fasiraa waa waagii Nabi Muuse oo u tegey inuu Towraad u keeno 40kii maalmood oo ka maqnaa, 40kaas wahdiina la cadaabay intaas wey. Ama mahe waxay yidhahaan adduunkaaba wuxuu yahay 7000 oo sano, 7000 oo sano sanadkii maalin baana lagu cadaaba, kolka 7 maalmood wey. Adduunka 7000 oo sano ah, 7000 oo sano sanadkiiba hal maalin baa anagana laga cadaabaya bes wey, hal maalin baana loo xisaabinaya. Waxaas oo kale iskugu sheekayn jireen. Kolka maalmo sidaas oo kale ah iyaa maaragtay iyuu cadaabkaaga yahay oo cadaab lagu waarayo maha. Kaayaga la cadaabo waa maalmo yar wey, kan kale lamaba cadaabayo wey. Qul dheh Nabi Maxamedow adagoo taa ugu jawaabay, ittakhadtum miyaa samaysateen cinda Allaahi Ilaahay agtiisa cahdan ballan miyaa ka samaysateen in maalmo yar maaha inaan laydin cadaabaynin oo cadaabkiina oo yar yahay kiina dembiilaha ah? Sidaas ma Ilaahay ba ballan idiin qaaday uu yidhi waxaan idinku ballan qaaday maalmo yar maaha kiina xun inaan la cadaabin, ma saasaad haysataan? Oo kolkaa haddii Ilaahay ballantaa oo qaaday, falan yukhlifa Allaahu Ilaahay ballan furi maayo cahdahu cahdigiisa ku ballan furi maayo, ku buugyeeli maayo, ku jisaari maayo. Am amase taquuluuna waxaad odhanaysaan cala Allah Ilaahay korkiisa maa laa taclamuuna waxaanad ogeyn oo ah Ilaahay nama cadaabay ilaa ayaaman macduudata. Hadalkiina sida aad tidhaahdeen laba midkee wey, ma ballan baad Ilaahay ka haysataan sidaas ah mase waxaana idinku ogeyn baad Ilaahay ka sheegaysaan? Kolka waxaa weeye waxaan ogeyn bay Ilaahay ka sheegayaan. Ilaahay sidaas yacnii ilaa ayaam macduudta ay leeyihiin ma aha waxay og yihiin, waxay cilmi u leeyihiin oo waxyi ay ka faa'iidaysteen ama kitaabkooda ay ka heleen ma aha. Waa su'aal waxa weeyaan labada su'aasha yani waxa weeye waa amti ahayd wey ma aragtay oo labada shay midkee wey la leeyahay, labadaa waa midkee oo amtii mutasilad ahayd. Ma cahdi baad qaadateen mase Ilaahay baa waxaanad wuxuunaad ogeyn ku leedihiin? Kolka tan dambaa sax ah, Ilaahay ba waxayna ogeyn ku leeyihiin. Balaa hadalkaas ka joogaa layidhi, lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduudata kaasi ka jooga oo tamasakum nnaaru naartu way idin taabanaysaa wey, dahran dawiilan wa zamaanan madiidan yay idin taabanaysaa wey. Maxaa yeelay ay idin taabanaysaa man qofkii kasaba kasbada sayi'atan xumaan kasbada oo wa axaadat ay koobto bihi isagaba khatii'atuhu gefkiisa oo koobo oo caqligiisii iyo lisaankiisii iyo maskaxdiisii iyo jawaarixdii odilba ka koobo meel kasta kaga dhacay. Fa ulaa'ika duulkaasi asxaabu nnaari naarta asxaabteedu wey, hum iyagu khaaliduuna kuwa waar wey fiiha naarta dhexdeeda kuwa waar. Macnaha sida idinku aad leedihiin oo anaga waan fiicannahay oo naarta in yar bayna taabanaysa dadka lama dhimin aad leedihiin, taasi ma jirto. Maxaa yeelay mabda caama meesha jiro. Mabda'a caamka waa maxay? Qofkii kasbada xumaan ama idinku ha ahaado ama nin kale ha ahaadee xumaan oo kasbadaay kaasi waxa weeye asxaabu naar wey. Mabda'aasaa jira. Kii toosanna ama hadduu idinku yahay hadduu qeyrkiina yahay jannada oo galayaa wey. Man kasaba mankii qofkii kasaba kasbada sayi'atan xumaan kasbada wa axaadad ay koobto bihi isagaba khadi'atu gefkiisa ay koobto, yani khadi'adiisa ay koobto. Sida ay koobaysaa carabkaana u fiyoobeen, qalbigaana u fiyoobeen, dhegahaana u fiyoobeen, indhahaan u fiyoobeen, jawaarixdan u fiyoobeen, way koobtay. Siday ku suurobaysaa sidaas? Waa inuu gaal yahay oon khayrba laga hayn.
Laakiin ninka hadduu mu'min yahay oo macaasi un samaynaya, khatiyada may koobin, meelaa u fiyow, qalbigiibaa fiyow, meelba meelaa u fiyow. Kolka maadaama la yidhi khatiyada way koobtay, waa inuu gaal yahay. Hadduu gaal yahay, meel u fiyow oo khayr oo ka kasbana maba jirtaba, kulli way koobtay. Kolka Ilaahay wuxuu leeyahay ninka sayi'e kasbado oo khatiyadiisa ay koobtay ee gaalka ah, fa ulaa'ika duulkaasi, manta macnaheeda u noqonaya asxaabu naari, naarta asxaabteedu wey, hum iyo khaaliduuna kuwa waar wey, fiiha naarta dhexdeeda ku waarayaan, may ayaamo macduuda wax la yidhaha ma jiro. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati waxyaala acmaasha oo wanaagsan camal falay, ulaa'ika duulkaasna asxaabu jannati, jannada asxaabteedu wey, hum iyo khaaliduuna kuwa waaro wey, fiiha jannada dhexdeeda ku waarayaan. Mabda'aasaa jiraa layidhi, ma innaga Ilaahay u xigno oo saasaa nahay ma jirto. Waid waqti ka sheekeey Nabi Maxamedow, nabigii waa la sheegaya, akhadnaa aan qaadnay miithaaqa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil miithaaqooda aan qaadnay. Hadda ka hor waan soo sheegnay in miithaaq laga qaaday, laakiin waa soo duuduubnay, lama faahfaahinin. Waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fawqakum tuura khuduu maa aataynaakum biquwatin baa layidhi. Miithaaqa la qaaday oo duuduubana lasoo sheegay iyaa qaarkii oo faahfaahsan ayaa la sheegaya. Miithaaqa qaarkii qodobadii 8 qodob baa iminka la sheegaya oo miithaaqa kolka hore aan soo sheegnay laga qaaday ka mid ah 8 qodob. Waid waqti ka sheekay Nabi Maxamedow akhadnaa aan qaadnay miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ahdigoodii lagu kalsoonaa aan qaadnay. Oo waa min ahdigaasi? Laa tacbuduuna caabudi maysaan haddaatiin reer Bani Israa'iil ila Allaha, Ilaahi maahe. Kaas waa mid weyn. Ilaahay maahe wax kale ma caabudaysaan, bimacnaa ha caabudini wey, waa iska khabar oo fii macna nahyi wey. Kow, watuxsinuuna waad u samafalaysaan bilwaalideyni, labada waalidna waad u samafalaysaan ixsaanan samafal, kaasina waa laba. Wadilqurbaa, dhowaanshaha kan uu saaxiibka ahna waad u samafalaysaan wixii u baahan yahay, hadduu kelimo kaaga baahan yahay, haddii hanuunin kaaga baahan yahay, hadduu gacan kaaga baahan yahay. Waa saddex. Walyataamaa, agoontuna waad u samafalaysaan, waa tarbiyaynaysaan tarbiyo wanaagsan, maalkoodana si wanaagsan baad u dhaqaalaynaysaan. Waa afar. Walmasaakiini, masaakiintana waad u samafalaysaan hadal wanaagsan iyo sadaqada oo la gaarsiiyo. Waa shan. Kan kale waxaa weeye waquuluu dhahaada linnaasi dadka guud ahaanba xusnan wanaag ku dhahaada. Dadka xoolo ma gaarsiin kartaan, waxaad haysaan ma gaarsiin kartaan, laakiin waxaad gaarsiin kartaan aan kugu dhib ahayn hadal wanaagsan. Dadka hadal wanaagsan ku dheh, hadalka oo jecel yahay in lagu yidhaahdo, hadal asaga ka farxiya, hadal asaga oo jecel yahay ku dheh. Hadal xun ha ku odhanin, hadal xun dadka ha ku odhanin, wax iyuu ka farxiyo walaaltinimo tusinayo taasoo kale dadka lagula hadlaa. Laakiin wuxuu necab yahay lagalama hortago qofka. Wax adigu in lagugu yidhaahdo aanad raalli ka ahayn dadka lagama hortago, taasina waa la faray. Waa lix weeye. Wa aqiimuu ooga asalaata, salaada ooga. Salaada hadda waxaa loo jeedaa toodii, ilaa miithaaqodii baa la sheegayaa. Wa aatuu siiya azakaata, zakadana siiya. Zakadana waxaa loo jeedaa toodii, ilaa miithaaq baan ku jirnaa. Sideedaas iyaa miithaaq lagaga qaaday, sideedaas shay kolkaasay aqbaleen. Uma bacdigeed marka miithaaqa la qaaday aqbashada kadib tawallaytum waad jeesateen ilaa qaliilan in yar maayo oo minkum idinku idinka mid ah. Intaan nabigeena lasoo dirinna in yaroo diinta yacni Tawraad qumaati ugu socotay baa jirtay. Markii nabigeena lasoo dirayna calayhi salaatu wasalaam in yaroo runta garatay oo Nabi Maxamed soo raacday baa jirtay. Intaas maa intii kaloo idil duurkay galeen, way jeesteen. Uma bacdiga tawallaytum waad jeesateen, marka miithaaqa aad ogolaateen kadib baad jeesateen ilaa qaliilan in yar maahay oo minkum idinku idinka mid ah, kuwaasoo markii hore intaan Nabi Maxamed lasoo dirinna diintooda haystay qumaati, inta Nabi Maxamed Nabi Ciise lasoo dirin. Markii lasoo diray Nabi Maxamed ama Nabi Ciisena xaqii raacay, kuwaas maaha inta kale idil duurkay galeen. Wa antum idinku mucriduuna kuwa jeestaatiin, caadadiina waa kuwa jeesta wey, jeesasho wey. Kolka icraadka iyo tawalligu waa isku dhow dhow yihiin, waa laba macno isku dhow yihiin. Tawalligu waxaa lagu fasirayaa inaad meesha ka tagto ka jeesatay. Icraadkana waa inaad shayga qalbigaaga ka goysa, qalbigaaga kuma jiro waad ka jeedisay qalbigaaga. Labadaa macno waa lagu fasiraa. Waa ka haddana miithaaqda weli waxa laga sheeg sheegaya, waa la faahfaahinaya. Waid waqti ka sheekeey Haddaa tihiin reer Banu Israa'iil, hadda reer Banu Israa'iil laga hadlaa. Tii hore waxayd waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iila ka sheekay Nabi Maxamed oo bahayd. Tanna waxa weeye waid akhadnaa ka sheekeeya haddaa tihiin wey, waid waqti ka sheekeeya haddaa tihiin reer Banu Israa'iil, akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum miithaaqiina aan qaadnay, oo waa maxay miithaaqaas? Laa tasfikuuna daadin maysaan, dimaa'akum dhiigyaalkiina daadin maysaan, intaa idinku dagaashaan dhexdiina dhiigga iska daadin maysaan, dhiiggiina iska daadinina. Kow. Walaa tukhrijuuna bixin maysaan anfusakum nafafyaalkiinana min diyaarikum guryihiina ka bixin maysaan, daarihiina ka bixin maysaan. Oo waxaa weeye intaad dagaalantaan oo qaar laga siid caleeyo oo guryahoodii maalkooda inta la dhaco meel cidlo a la geeyey samayn maysaan. Waxaa jirta reer Banu Israa'iil sida qisadan iminka ah haddii aan yani haddaan fiirino waxay sheegaysaa haddii guud ahaan laisku daro afar miithaaq baa laga qaaday oo aayaddan ay noo sheegaysaa. Waxaa la yidhi idinku dhexda intaad dagaalantaan dhiiggiina ha daadinina. Kow, maxaa yeele dad Ilaahay kitaabkiisa haystaa tihiin, ehlullaahi baa tihiin, dhiiggiina ha daadinina. Kow. Tan labaad, intaad dagaalantaan oo qaar laga xoog bato, guryahooda laga saaro, maalkooda laga dhex saaro oo idinku aad qabsataanna ha yeelina. Waa labo. Tan saddexaad waxaa la yidhi idinku kuwo kaloo lala dagaalamayo oo guryahooda laga saarayo oo ama la laynayo oo idinku idinka mid ah gacan cadaawaha ha ku siinin. Waxaad aragteen qaar idinku idinka mid ah oo lala dagaalamayo, guryahooda laga saarayo oo la laynayo aad aragteen, gacan ha ku siinin. Saddex wey. Kan afaraad waxaa la yidhi haddaad aragtaan nin idinku idinka mid ah reer Banu Israa'iil ah oo la qafaashay, cadow qafaasho gacanta ugu jira haddaad aragtaan, waa inaad furutaan. Waa afar miithaaq. Fiiri hadda afartaas wey aayadda inta ay noo sheegayso. Afartaasaa lagu waajibiyey. Idinku ha dagaalamina dhexdiina, dhiig ha iska daadinin, kitaab Ilaahay baad haysataan, nebi lidiin soo dirin waad haysataan. Intaad guryihiina iska bixisaan oo qaarkiin qaar kale ka sii caleeyo, taasna ha yeelina. Tan saddexaad, idinku qaarkiin oo lala dagaalamayo la laynayo guryaha laga saaray haddaad aragtaan, cadaawaha guryaha ka saaray oo laynaya gacan ha siinin, ha ugu kaalmaynin. Tan kale haddaad aragtaan dad idinku idinka mid ah oo lasoo qafaashay oo wal haddaad aragtaan furta. Afartaas ayaa lagu ballamiyey. Kolkaa maxay sameeyaan? Qisadaana hadda u jeedaa wey, aayaddan iyo aayadda ku xigto macnuud haddaan rabno inaan fahmno qisada, inaan fahmno wey. Kolka arrintaasa lagu ballamiyey. Kolka nimankii Yahuudda ahaayee Madiino deganaa maxay sameeyeen? Madiino Yahuudda degan saddex qolay ahaayeen: reer Banu Qaynuqaac iyo reer Banu Nadiir iyo reer Banu Quraydo wey. Saddexdaa qolaa deganayd. Sababtay meeshay u yimaadeen asalkoodii hore waxay ahayd nabiga aakhiru zamaan lasoo bixinaya meesha usoo haajiri doona ahayd, way yaqiineen reer Banu Qaynuqaac. Kolka waxaa jirtay Carabta Madiino deganaydna waxay u kala baxayeen Aws iyo Khasraj oo dagaal daba dheer ka dhexeeyey. Aws iyo Khasraj way dagaalami jireen, dagaal daba dheer bay dagaalami jireen. Kolkaasa maxay sameeyeen Yahuudi? Dhulka ay lahayn dhulkoodii ma ahee, dhulka Carab baa lahaa. Aws iyo Khasraj waa iyaa dhulkaas iyaga deganaa. Yahuudi maxay sameeyeen? Reer Banu Qaynuqaac iyo reer Banu Nadiir, sida riwaayaadka ay badan badan yihiin, labadaasi waxay la bahoobeen Aws. Aws bay la bahoobeen. La bahoobidda macnaheedu waa maxay? Wixii Aws qabtay la qabayaan. Aws haddii lagu soo duulo, ma arkaysa, iyagu gacan bay siinayaan. Haddaa Aws duulaysana gacan bay siinayaan. Way bahoobeen. Nimanka reer Banu Quraydana waxay la bahoobeen reer Khasraj, Khasrajkii bay la bahoobeen. Kolkaa maxay saa u yeelayaan? Labadan qolo sooma dagaalamayaan oo Carabta ah, Aws iyo Khasraj sooma dagaalamayaan? Kolka way la safteen iyaguna. Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac waxay la jiraan Aws, kaasay la bahoobeen. Banu Qurayda waxay la bahowday Khasraj. Kolkaasaa waxaa dhacaya dagaal, Aws iyo Khasraj baa dagaalama. Markuu dagaalkii dhaca, Aws waxaa la soo safanaya Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac ayaa la soo safanaya. Khasraj baa yaa lala dagaalama. Khasrajna waxaa la soo dagaalamaya, waxaa la soo bahoobay Banu Qurayda yaa la soo safanaysa.
Way la soo safinaysaa. Kolkaa nimankii Yahuudda ah maxay sameeyeen? Labadaasay la kala safin yihiin. Markay labadaas saa ula kala saftaan, kolkii nimankii reer Banu Qaynuqaac ee reer Banu Nadiir markay Aws la dagaalamayaan, wixii Ows la soo safan oo Banu Qurayda ahna way la dagaalamayaan, way la dagaalamayaan. Kolka markay dagaalkaas ay wadaan, reer Banu Nadiir iyo reer Banu Qaynuqaacna dagaalkii kolka Banu Qurayda dagaal ku qaadayaan. Ilaan Khasraj iyo Banu Qurayda waa isku dhan, Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Owsna waa isku dhan. Kolka Aws iyo Khasraj baa dagaalamay. Aws waxaa la soo safanaya Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir. Khasraj maxaa lasoo safanaya? Banu Qurayda ayaa lasoo safanaysa. Kolka meeshii maxaa ka dhalanaya? Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac oo Ows la safanaa inay Banu Qurayda ku dhuftaan, ilaa maxaa yeelay cadaawahoodii Khasraj ay la safan yihiin ayaa ka dhalanaysa. Banu Quraydana maxaa dhahaya? In Aws iyo Khasraj oo yani Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir oo Aws la safnaa inay iyaguna ku dhuftaan ayaa ka dhalanaysa. Maxaa yeelay yacni la bahoobidda Carabta ay la bahoobeen ee ballanta ay la qaateen yaa waxaa kaga xoog badnaaday ballantii Ilaahay ay u qaadeen inay islaynin ah. Maxaa yeelay haddii ay la safan waayaan Khasraj, hadday la safan weydo Banu Qurayda, ballantii bay kaga baxday, ballantii bay kaga baxday. Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiirna hadday la safan waayaan Aws, ballantii bay kaga baxday. Kolka ballantaasi ayna ugu bixin, marba haddii Aws la taabto oo Bani Khasraj iyo Banu Qurayda ay kusoo duulaan, waa inay dagaalka galaan Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir. Markii Khasraj la taabtana waa inay Banu Qurayda dagaalka gashaa. Kolkaas saasay kala yihiin. Kolkaa waxaa ka dhalanaysa meeshii nin Banu Quraydo ahoo Yahuud laayay ba ka dhalan, ilaan kuwaa noola saftay, kan kale wuu laynaya. Kolka dagaalkii markuu joogsado oo dhammaado, Aws iyo Khasraj markay dagaalamayeen, markuu dagaalkii joogsado oo dhammaado, meeshii maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya niman Banu Qaynuqaac ah iyo niman Banu Nadiir ah oo la qafaasha ka dhalan. Yaa qafaashay? Khasraj baa qafaalinaysa iyo reer Banu Qurayda, ilaa Oos bay la soo safteen. Dhinaca kale waxaa ka dhalanaya niman reer Banu Qurayda ah oo la qafaashay. Maxaa yeele Khasraj bay la safanaayeen. Kolkaa waxaa qafaalanayeen waa maxay? Waa Aws iyo kuwii la safanaya Yahuudda ah. Markii arrinta saa u dhammaatay arkaan, marka dambe waxay sameeyaan wax alli wixii Yahuudi ah oo la qafaashay, ama jameecaadku ha laga qafaasho, jamaacad kale ha qafaashe, ama ma ahee iyaga kuwa ay soo qafaasheen ha noqoto, waxay sameeyaan way sii daayaan, way furtaan, way furtaan. Wixii Yahuudi ah lasoo qafaashay, masalan Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir, wixii Khasraj iyo Qurayda ay ka qafaalatay way soo daynayaan. Wixii Khasraj iyo wixii Banu Qurayda laga soo qafaashay iyaga ay soo qabteen way sii daynayaan. Banu Qurayda saas oo kale wey, wixii ay ka qafaalatay Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir way sii daynayaan, ay ka qafaalatay way sii daynayaan. Wixii iyagu laga qafaashayna oo xaggaa ku maqnaan way sii daynayaan. Kolka afartii shay oo lagu waajibiyey oo aanu dhiiggiina ha daadinina, sarihiina ha ka bixinina, cadow idinku idinla dagaalamay nin Yahuud la dagaalamay hadda aragtaana gacan ha ku siininadi, saddexdaa shayba way buriyeen. Waxaa kaga xoog batay dadkan ay la bahoobeen inay baxda kaga baxaan ma rabaan. Laakiin markii la qafaasho, xarbada ay dhammaato, wixii Yahuudi ahaa ee la qafaashay ama nimankan gacanta ha ku hayeen ama kuwa kale gacanta ha ku hayeen, waxay caado u ah inay sii daayaan oo furtaan, xoolay ku furanayaan.
Xoolay ku furinayaan. Kolka afartii shay la faray mid way fuliyaan, saddexdii kalena ma fuliyaan. Waxaa caado ah reer Banu Israa'iilka inay ma aragtay labada qole dagaalamayso waagii hore, labada qole dagaalamayso inay la kala saftaan. Maxay leeyihiin? Qolada guulaysan la garan maaye, kolba qolada guulaystaay gacan ku yeesha, kolba qolada guulaysanaysa gacan ku yeesha. Haa, saasay ula kala safanayaan. Tii baa keentay inay shuruudda ay la galaan inay ku socdaan oo shuruudda Ilaahay kitaabkiisa ku sheegayna ay ka tagaan. Taasaa keentay. Kolka tii baa iminka la hordhigayaa. Arrintaas iminka la sheegaya la hordhigayaa waxa weeyaan markii nabigeena uu meesha imaanayey arrimo ku lug lahay oo dhacay bay ahaayeen. Bayd waqti ka sheekeynay ka sheekay haddaad reer Banu Israa'iil, akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum, cahdigiina lagu kalsoonaa, oo waa maxay? Laa tasfikuuna daadin maysaan dimaa'akum dhiiggiin. Way daadiyeen, maxaa yeelay laba qolo carab soo ah carab ayaa la kala safteen, kolkaasay dhiigooda daadinayaan. Walaa tukhrijuuna bixini maysaan anfusakum nafafyaalkiina min diyaarikum guryihiina ka bixin maysaan. Uma bacdigeed aqrartum waad qirteen miithaaqaas, wa antum idinka oo tashhaduuna ka marag ah. Waa tawkiid weeye. Kol hadduu qiri waa ka marag. Waa adigu yidhaahdo fulaanun muqirun calaa nafsihi bikada wa shaahidun bihi calayha, haddaad tidhaahdo waa isku mid wey. Hibil waxaas iyo naftiisa ku qoray wuuna ku marag kacay, waa isku mid wey. Aqrartum waad qirteen bidaalika almiithaaqi waad qirteen, wa antum idinkoo tashhaduuna marag ka ah inaad maaragtay naftiisa sidaad ugu marag kacdeen, inaad sidaa u qirteen idinkoo ka marag ah. Uma bacdigeed labada shardi oo kalena haddaan fahmayna. Uma bacdigeed qiridaa bacdigeed antum idinku haddaad tihiin reer Banu Israa'iil haaulaa'i kuwaanaa tihiin, waa isbedesheen kuwii ballantaa qaaday kuwa kale soo baxeen. Haaulaa'i kuwaanaa tihiin bedelin wey. Haaulaa'i kuwaanaa tihiin oo bedelinoo sifadii hore ee ballantii ahayd laga la'yahay. Haaulaa'i kuwaanaa tihiin oo liita, taqtuluuna waad laynaysaan xaal aad laynaysaan haddii kale xaalay anfusakum nafyaalkiina baad laynaysaan. Maxaa yeelay waxay la soo safteen laba qolo oo dagaalamaysay oo qaarba qaar la soo safteen. Watukhrijuuna waad bixinaysaan fariiqan fariiq oo minkum idinku idinka mid ah min diyaarihim guryahoodaad ka bixinaysaan. Intaad guryahooda ka bixisaan oo ka sii daclaysaan baad yaad boobaysaan xoolihii dhacaysaan. Tadaaharuuna idinka oo kaalmaynayo, tatadaaharuuna bay ta'da laga gooy. Tadaaharuuna idinka oo kaalmaynayo calayhim fariiqaas korkii ugu kaalmaynayo, cadaawaha ugu kaalmaynayso. Tadaaharuuna idinka oo isugu kaalmaynayo oo cadaawaha u kaalmaynayo calayhim kuwa fariiqa korkooda ugu kaalmaynayo. Ila maxaa yeelay kolkay ka bixinayaan guryahooda ama ay leynayaan waxa weeye cadowgii Aws ahaa yay u kaalmaynayaan ama cadowgii Khasraj ahaa bay u kaalmaynayaan, kaasay u kaalmaynayaan. Maxayna ugu kaalmaynayaan? Bilithmi dembi waxaan sharci ahayn yay ugu kaalmaynayaan. Dagaalka sharci ma ah iyo walcudwaani xadgudub cadaawanimo yay ugu kaalmaynayaan. Maahee iminka inay la soo saftaan ma aha. Cadaawo Oos ah oo Khasraj iyo wixii la safan ku cadow ah iyay gacan soo siiyaan Banu Qurayda iyo Banu Nadiir, yani Banu Nadiir, Banu Qaynuqaac. Reer Banu Quraydana cadaawo oo Khasraj ah iyay gacan soo siiyeen si ay ugu yani ula dagaalamaan Oos iyo wixii la bahowey. Kolkaa waa dembi iyo cadaawanimo xadgudub weeye. Wa in yaatuukum hadday idin yimaadaan hum kuwaas guryahooda laga bixiyey hadday idin yimaadaan usaara iyagoo la qafaashayna tafduuhum waad furinaysaan baa layidhi. Tufaaduuhum ama waad furinaysaan, tafduuhum waad furinaysaan ama tufaaduuhum waad furinaysaan. Iminka maxaan haynaa? Dhiigga ha daadinina, guryaha ha ka bixinina, iyo tadaahurkuna waa loo diiday inay isu kaalmeeyaan. Saddex soo maaha. Haddii iyaga oo lasoo qafaashay ay la keenaan inay furtaan waa lagu saddex afartaas baa laga rabay, kan way fuliyaan. Wain yaatuukum haddii idin yimaadaan fariiqaas guryahooda laga saaray usaara iyagoo la qafaashay tufaaduuhum waad furinaysaan, maal baad ku furinaysaan. Markii xarbadda dhammaato nimankii reer Banu Nadiir, reer Banu Qaynuqaac wixii iyagu ay soo qafaasheen oo reer Banu Qurayda ka soo qafaasheen iyo wixii laga qafaashayba way furinayaan. Quraydina saas oo kale samaynaysaa. Wa huwa sha'niguna shani iskaga celi muxaramun kulla xaaranteeyi weeye Calaykum korkiina laga xaarantay dadkii reer Banu Israa'iil. Ikhraajuhum bixintooda horena waa laydinka xaarantay. Bixinta kolka hore aad bixinaysaan guryahooda aad ka bixinaysaan waa laydinka xaarantay. Muxaramatu khabar muqadama ka dhig, ikhraajuhum tan mubtada mu'akhara ka dhig. Icraabta ugu sahlan wey walowada waxaa ku jira carabiga haddii la fiiriyo waxyaala, laakiin tana ugu sahlan. Wahuwa sha'nigana muxaramun kula xaaranteeyey calaykum korkeena laga xaaranteeyey ikhraajuhum kuwaas kolka hore bixintooda. Kolka hore inaad guryaha ka bixisaan waa xaaran bay ahayd, marka dambe soo furinaysaan. Kolkaasa saasay haddaba ku socdaan arrintooda idilba waa sidaa. Afartii qodob kan bay fuliyeen, saddexda kale idil ma fuliyaan. Haddana kitaabkoodaa faray. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu yidhi afatu'minuuna bibacdi alkitaab, kitaabka qaarkii miyaad rumaynaysaa? Oo waa maxay waxay rumeeyeen? Haddaa aragtay in yahuudi lasoo qafaashay, reer Banu Israiil lasoo qafaashay, inaad furutaan ah. Wa takfuruuna bibacdi, bacdina ma ku kufrinaysaan oo dhiiggii hadaadinimidii waa diideen, guryihiina iska saareen waa diideen, cadaawaha idinla dadkiina la dagaalamaya ha u gacan hasiinina waa diideen. Saddexdaasna waad ku kufrideen, midna waad rumayseen. Bal haddaba ka warramaa layidhi, kaas ma iimaan ba? Kitaabkii baad qaar rumayseen, qaarna waa diideen. Ma aha taas oo kale Ilaahay ma rabo. Waa sida dadka qaarka iminka ay yidhaahdaan salaada waa tukanaya, waa soomaya, laakiin tuugi gacanta hala gooymiya maya, ma ogolo. Labadaba Ilaahay baa faray. Aqiimuu asalaata soo nabi Ilaahay baa yidhi. Faqtacuu eydiyahumaana ayaa yidhi, isagaa yidhi. Fajliduu kula waaxidin isagaa yidhi. Wa aatuu zakaata. Adug bal amarkaas bal adug kala saar. Aqiimuu salaata waad oofisay, wa aatuu zakaata zakada waa siisay. Faqtacuu eydiyahumaa waxaa tiri maya. Fajliduu kula waaxidin minhum mi'ata jaldatin maya baa tiri. Miyaynan ahayn afatu'minuuna bibacdi kitaabi takfuruuna bibacd? Waa sidaas dagaalka anaga aan wadna hadda fiiri. Bal iminka sidii yahuudda ma ku jirna horta mise kuma jiro? Annagii baa islaynayna, inaga guryaha iska dhacayna, ma arkaysa, guryaha iska dhacayna, salaadiina waan tukanayna, waana soomayna. Isagoo wax dhacaya oo wax tukanaya qubacda haysa yaa waxaad arkaysaa isagoo salaaddii u dhiganaya oo weysaysanaya aad arkay. War waxyaalahan oo kale waa wixii yahuudda laga yeelaya, ilahay inaga naga yeela. Waxa weeye waa la diiday Ilaahay kitaabka kulligiis ama wada qaado ama ka wada tag, qaarna waan fulin, qaarna waan ka tagaa. Ilaahay kaa yeeli maa, yahuuda laga yeeli lahaa. Iminka afartii lagu ballamiyey mid bay fuliyeen, inta kale ka tageen. Kolkaasuu Ilaahay yidhi afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd? Waa kufri kolka. Famaa muxuu ahaaday jazaau man qof abaalgudki abaalkiisa muxuu ahaaday yafcalu falo daalika almadkuura kaa lasoo sheegay oo min aliimaani bilbacdi waalkufri bilbacdi ah ninka sameeya abaalkiisa muxuu yahay? Ilaa khizyun hoog maaye fi lxayaati dunyaa oo hoogo. Abaalkiisa waa sidaa. Bimacnaa qaar baan rumeeyey waa wanaag baan ka helaa, kuwii aan xumaanta aan sameeyaan ku kufriyeen baa liiga qabana, kuwii kale wanaag baan ka helaa ma jirto. Kulligii hoog baad ka mutaysanaysaa maadaama aad qaar ka tagtay, kulli waa hoog wey. Maahee maadaama anigu aan arrintii qaarna aan fuliyey qaarna aan ka tegey, bay nusna waa liiga aqbala, nusa kale aan ku gaaloobin waa liiga abaalmarinaya. Maaha kulli hoog wey. Famaa jazaau man qof abaalkiisa waa maxay yafcalu falo dalika almadkuura kaa lasoo sheegay oo min aliimaani bilbacdi waalkufri bilbacdi ilaa khizyun hoog maaye fi lxayaati dunya adduunyada dhexdeeda hoogasoo fi lxayaati dunya adduunyada nolosha dhexdeeda ahaatay waa hoog iyo baaba iyo jab iyo xumaan wey. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana yuradduuna waa la celinayaa ilaa ashaddi alcadaabi cadaabkii ugu adeeg badnaa baa loo celinaya oo naarti ah. Wama allaahu Ilaahay ma ah bigaafilin ku moog amaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan ma moogo. Ulaa'ika kuwaasi weligaa la hadalaya, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii wey ishtarow iibsaday alxayaata adunyaa nolosha adduunyada iibsaday bilaakhirati aakhira ku iibsaday. Haddaba waxaa la yidhi kuwaas aakhara adduunyada way iibsadeen, aakhara adduunyadii bay soo iibsadeen, aakharay ku iibsadeen. Iyaga markay saa samaynayeen ma waxay heleen adduunyo qaatoo aakhara iska ka taga miyay islahaayeen? Maxaa loo yidhi adduunyakay soo gateen oo aakharay ku gateen?
Macnaha waxa weeye adduunyadana hoog weeyaan, waa isbaabi'iya, waa eber, dulli iyo waxaas weeye. Adduunyay doorteen haddana yaa la leeyahay. Maxaa sidaa loo leeyahay? Waxa weeye iyaga oo sidaas ah hadda waxaa ku kalifay waxa weeye dan adduunyo ayaa ku kalifaysa, waxay saa u samaynayaan adduunya lallankeed wey, adduunyadana la arkaya. Maadaama ay sidaa yihiin, falaa yukhafafu, lama fududeeyo, canhum iyagu xaggooda alcadaabu, cadaabka aakhira.